Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Saxafi Films oo ka mid ah janaalada ka faallooda arrimaha Bollywoodka kuwooda ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan leh ee agtaradaasi saameynta ku leh una dhashay dalka India. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Ekta Kapoor oo ka mid ah filim sameeyayaasha dalkaasi India u dhashay, ahna mulkiilaha iskale TV Colors oo ay ka baxaan musalsalada amaba filimada seriouska ah ee dalkaasi India lagu sameeyo. Haddaba agtaradan ayaa waxa ay ka hadashay agtaro badan oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka ayaa badanaa waxaa dhacda, bay tiri, in ay ku eedeeyaan producerada ama maalgashayaasha filimada sameeya in ay si qaab daran ula dhaqmaan, kuna qasbaan qaarkood in ay sameeyaan waxa loo yaqaano galmo lagu qasbayo, hadduu agtarka ahaan lahaa iyo hadday atiriishada ahaan lahaydba. Produceradan waa Ekta Kapoor oo arrintaasi faahfaahinaysa waxa ay tiri, haddii shakhsi actor nima raadinaya aniga uu u yimaada, bay tiri, xafiiskaygana uu soo galo 2da habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo oo aan isku fahmi weyne, bay tiri, doorkii aan rabay inuu ii qabto, kadib uu yidhaahdo aniga iyo Ekta Kapoor waxaayna dhex maray sheeko ay ayadu lahayd wayna i qasabtay, taas macnaheeda ma ahan, bay tiri, in mulkiilaha shirkadda uu ka faa'iideysanayo shakhsi maskiina rabana in actor laga dhigo. Ee waxaad ogaataan, bay tiri, haddii shakhsiga aniga shaqada iga soo raadsaday oo rabay, bay tiri, in la ii qabto doorka atooranimada aan professionkiisa ku qanci waayo, kadibna aan heshiiskaasi iska diido, taas macnaheeda maahan inaan ka faa'iidaystay oo aan asaga isticmaalay. Dhanka kale markaad ka fiirisid, bay tiri, haddii ay wada kulmaan, bay tiri, shakhsi raadinaya in actor laga dhigo, hadday gabar ahaan lahayd iyo hadduu nin ahaan lahaaba, markasta eedda waxaa dusha laga saaraa, bay tiri, qofka mas'uulka ah hantidana gacanta ku haya. Taasna cadaalad maaha, bay tiri. Marar badan ayaan arkay, bay tiri, hadallada soo noqnoqday ee eedda dusha laga saaraya, bay tiri, filim sameeyayaasha shirkadda Bollywoodka ka howlgala iyo haddaynba ahaan lahayd, bay tiri, dunida daafaheeda sida Hollywoodka oo kale. Waxa ay tiri, marar badan ayaan arkay, bay tiri, eedeymaha loo soo jeedinayo oo la leeyahay gabar ayaa la farxumeeyey, wiil ayaa la farxumeeyey. Ma dhicin, bay tiri, suurtagalna ma ahan, qofna wuxuusan raalli ka ahayn cidi kuma samayn karto. Haddii xitaa, bay tiri, labada qofood ay isku afgartaan in ay iyaga danahooda goonida ay ka wada hadlaan, dhanka shaqadana ay isku anfici waayaan, way ku qasban yihiin in ay kala tagaan. Mana ahan, bay tiri, in la isku dabaqo aniga adiga sheekada goonida inoo ah ee ina dhex martay iyo midda wada shaqayn. Ma ahan, bay tiri, produceradda amaba gabadha filim sameeyaha ah iyo wiilka inta sheekaystay amaba sheekadaasi ay noqoto mid u gooniya, kadib inuu wiilkaasi yidhaahdo agtarnimo ayay iga rabtay, kadibna waa ay ii diiday. Agtaraddana gabadha raadinaysa maahan, bay tiri, inta u tagto maalgeliyaha filimka, haddii ay sidooda isaga helaan oo uu xiriir dhex maro, in xiriirkaasi iyo kan shaqada la isku dabaqo, waa in la kala saaro. Taas micnaheeda waxaan ugala jeedaa, bay tiri, producer kasta lama odhan karo xiriir ma samayn karo, waa uu samayn karaa, bay tiri, intuu doonuuna la sheekaysan karaa. Gabadha produceradda ana waa la mid oo intay doonto ayay la sheekaysan kartaa. Macnaheeduna ma aha shaqsi kasta oo ay la sheekaysato inay ka dhigto actor, producerkana gabar kasta uu la sheekaysto ma ahan taas macnaheedu inuu actarad ka dhigo. Haddii intaas la fahmo, bay tiri, cilada badan ayaa soo bixi lahaa, la iskumana dhicin. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Ekta Kapoor oo ka hadashay iyada oo qaylinaysa dad badan oo ka mid ah shacabweynaha reer Indiya oo raadinaya inay ka mid noqdaan agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala iyo eedeymaha ay maalgeliyayaasha usoo jeediyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films oo aalaaba aad ka daawataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan iyo kuwa ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi Hindiya. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Daawadayaal, ha moogaanina inaad subscribe tiraahdaan, kadibna gambaleelka gacanta aad ku taabataan si barnaamijka Saxafi Films markuu hawada soo galaba aad ula socotaan. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.